Kaadida badan habeenkii waxaa keeno cudurro kala duwan. Haddii uu qofku isku arko in ka badan 3 ama 4 jeer inuu habeenkii musqusha aadayo ama kaadi badan inuu sameynayo, dabcan waxay ka dhigan tahay inay jiraan marxalado daro dhanka caafimaadka ah. In qofka habeenkii kaadi uu isku arko waxaa loo yaqaanaa nocturia, waxaana muhiim ah inuu qofkaas la xiriiro goob ala goobta ugu dhow ama dhakhtarkiisa si uu talo ama caafimaad ahaan waxyaabaha sababi kara loogu sheego, daawooyinkii ku habboonaana loo qoro. Ugu horeyntii, Allaah ayaa mahad leh. Marka labaad, dhammaan asxaabta halkan aan ku saaxiibnay, intii igu cusub iyo intii hore, waxaanad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dul istaageynaa mowduuca kaadida badan qofka markuu isku arko habeenkii. Intaanan guda gelin mowduucaas, saaxiibayaal, asxaabay, waxaan idinka rabaa marka hore inaad subscribe ka saartaan YouTube kanaalkayga. Sidoo kale, haddaad u baahan tahay inaad su-aal isoo weydiisid ama talo caafimaad, waxaad igala soo xiriiri kartaa adreskayga ama ciwaankayga oo yaalo YouTube-ka qeybta description-ka. Xaaladan kaadida badan habeenkii ama nocturia waxay u badan tahay dhanka iyo ragga. Haddii jeer ragga qeybihiisa kala duwan waxaa lagu arkaa in mararka qaarkooda ay ka cabanayaan habeenkii in kaadi badan ay jirto ama in ka badan 3 4 jeer inay musqusha aadaan ay soo kaadiyaan. Dabcan, marka laga hadlayo kaadida badan habeenkii ama nocturia, qeybo kala duwan ama siyaabooyin kala duwan ayay u imaan kartaa. Waxaana ugu horeeyo cudurada daaha ee qofka ku dhici kara, gaar ahaan cudurka kaadi macaanka. Calaamadihiisa ugu horeeyo oo lagu dareemi karo inuu jiro ama jirka inuu ku jiri karo qofkan uu qaban karo waxaa ka mid ah inuu dareemo polyuria, habeenkii inuu isku arko in ka badan 3 ama 4 jeer inuu musqusha aado. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano congestive heart failure, in qeyb ka mid ah wadnaha uusan shaqeyni karin, taasoo la dhihi karo in dhiig ku filan ama dabcan oxygen ku filan inaysan wadnaha soo geli karin, isagana uusan bambeyn karin dabcan dhiiggii qeybihii kale oo jirka loo gudbinayo. Dabcan, waxyaabaha sida gaarka ah usii sababi kara in qofkan kaadi badan habeenkii isku arko waxaa ka mid ah maranka tubooyinka kaadi mareenada, gaar ahaan ureterka, inuu jiro xiran ama inay ku sameysmeen calcium oxalates, dhagaxaan inay ku dhex sameysmeen. Waxay sababi kartaa arrinkaas in kaadi yar ay timaado ee soo dhexgasho dhanka iyo kaadi heesta, taasoo qofku isla markii uu dareemayo xanuunna ay ku qabanayso, qofkana uusan joogi karin ilaa uu musqusha aado. Dabcan, waxyaabaha kale oo ka qayb qaadan karo kaadida badan habeenkii isku arko in ka badan 3 ama 4 jeer waxaa ka mid ah infekshanada ku dhaco kaadi mareenada, keliyaha iyo tubooyinka kaadida. Dabcan, waxaa la dhihi karaa arrinkaas waxay sababi kartaa caabuq inuu ka dhex sameysmo gudaha qeybahaas kala duwan, inay had iyo jeer aysan kaadida celin karin ama kaadida dabcan aysan ku hakani karin. Qofka marka uu dabcan ay kaadi ay qabatana si deg deg ay ugu imaaneyso ama musqusha uu ku ordayo. Waxaana usii dheer waxa loo yaqaano dysuria, in kaadida ay gubto ama hur badan uu jiro. Sidoo kale, wuxuu kaloo isku arki karaa waxa loo yaqaano incontinence, mararka qaarkooda in kaadida ay ka baxsato. Meelaha sida gaara ee u saameyneyso waxaa kamid ah dhanka iyo keliyaha, waxaana ku dhici kara infectionka loo yaqaano pyelonephritis, qeybaha kala duwan ee keliyaha qeybta filtrationka qaabilsan inay noqoto meel caabuqeedu saa-id noqdo. Sidoo kale, qeybaha kala duwan ee kaadi heesta ayadana in lagu arko waxa loo yaqaano cystitis ama caabuq inuu ka dhacay. Dhammaan qeybahaas aan kala soo hadalnay waxay si fudud ugu saameyni karaan in qofka marka uu dabcan uu ku dhaco caabuq in kaadida uusan ceshan karin ama kaadi badan habeenkii ay qabato, taasoo la dhihi kara in ka badan 3 ama 4 jeer inuu isku arko kaadi badan habeenkii. Waxyaabaha kale ka qayb qaadanaya in qofku isku arko habeenkii waxaa ka mid ah inuu jiro prostate hyperplasia, inuu ku dhacay dhanka iyo qanjirka kaadi heesta ku yaalo waxaa loo yaqaano benign prostate hyperplasia, inuu aada u ballaartay, uu weynaaday sizekii qanjirkaas uu aada isku bedelay, taasoo keeni karto inuu cadaadis badan saaro dhanka iyo kaadi heesta. Arrinkaas dabcan waxaa loo yaqaanaa benign prostate hyperplasia. Sidoo kale, waxyaabaha kaadida badan habeenka qofka uu isku arki karo waxaa ka mid ah in qofka si saayid ay u shaqeynayaan mar walbo muruqihii ku hareereysanaya dhanka iyo kaadi heesta iyo neerfayaashii ku hareereysanaya dhanka iyo kaadi heesta, kuwaasoo mar walbo shaqo badan qabanayo, qofkana marka kaadi yar ee soo gasho u sababaya inuu kaadida uu aado musqusha uu soo kaadiyo.
Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa overactive bladder, waxaana ka mid ah kaadi baxsadyada qeybaha kala duwan ee dadka isku arkaan. Sidoo kale dhanka iyo hooyooyinka markaan ka fiirino, ayagana had iyo jeer waxay isku arkaan kaadi badan habeenkii. Waxaa ka mid ah hooyooyinka dhalmagooye ee loo yaqaano menopause. Waxaa lagu arkaa mararka qaarkooda inay lasoo daristo marxaladan nocturia, in ay isku aragto hooyada in ka badan 3 ama 4 jeer inay musqusha aado ama ay kaadi ay qabato. Taasina waxaa keeni karo isbedel waxaa ku imaada dhanka iyo dhicaamada. Qeybo ka mid ah dhicaamada tarankeeda ee qaabilsanaay ayaa waxay noqdeen kuwa aada u yaraada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano estrogen iyo progesterone, waxayna ka qeyb qaadanayeen mar walba in habsoo saarka taranka iyo ugxaanta marka ay caadadu u timaado. Markay meeshaas ay ka baxaan, waxay noqonaysaa in elasticity ama murqihii iyo seedihii isku hayay dhanka iyo kaadimareenada inay aada u dabcaan, qofkana mar walbana uu dareemo in habeenkii kaadi badan ay ka imaaneyso oo aada u badan tahay kaadidaas ay saameyneyso had iyo jeer. Hooyadana mar walba ay dareemeyso in habeenkii in ka badan 3 ama 4 jeer in kaadi ay ka imaaneyso. Sidoo kale hooyooyinka uurka leh ayagana dabcan waa lagu arkaa, sababta oo waxaa jiro isbedel dhanka iyo caloosha ama jirka, taasoo aada u ballaaranayo ubadka Ilaahay uu ku beeray, culeys badan iyo cadaadis badanna uu ka dhalanayo. Marxaladahaas waxaa ka dhalanaya marka qofka in kaadi badan habeenkii uu arko. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa ka mid ah dadka daawooyinka kala duwan isticmaalayo, sigaar cabistoodu badan tahay, alcoholism, alkoladana aadka u caba ama khamrida. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa in qofkan kaadida uusan ceshan karin ama xaddi badan oo kaadi habeenkii uu dareemo. Sidoo kale waxyaabaha kale oo keeni karo kaadida badan habeenkii waxaa ka mid ah infekshanada soo laabta ama qofka uu ku daaho, ragga iyo dumarka marka ay jiraan kaadi heesta in infection uu ku dhacay, ama xagga hoose dumarka dhanka tarankooda in infection ay ku dhaceen, waxay dareemayaan had iyo jeer in kaadi badan habeenkii ay qabanayso. Dabcan waxaa lagaa rabaa haddaad arrinkan isku aragtid inaad la xiriirtid goob caafimaad meesha kugu dhow si tale iyo daawo ku habboon lagu siiyo. Haddii Alla idmo, next slide ama videoga soo socdo ayaa waxaan ugu hadli doonaa siyaabaha lagu daaweeyo, qaabka loogu hortago iyo waxyaabaha habboon oo qofku uu isticmaali karo. Aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.